Beesha Mareexaan oo cabsi ka muujisay dhigeeda beesha Saleebaan oo Cadaado kusoo bandhigtay awood ciidan. Aanada ku maqan beesha reer Xaaji ee Cadaado degan ee dhowaan carruurta laga laayay. Warbixin xasaasi ah aan idinkaga haynaa xiisada labada dhinac iyo sidoo kale fariinta maldahan ee ku jirta bandhigii ciidan ee shalay lagu soo bandhigay Cadaado. Inkastoo beesha degta magaalada Cadaado bandhigii shalay ku sheegtay mid ka dhan ah Al-Shabaab, haddana dhinaca Caabudwaaqa waxaa ka jira dareen kaa ka duwan, waxayna qabaan in reer Xaaji in ay si toos ugu goodiyeen dhanka Caabudwaaqa, dagaalka Shabaabna uu yahay afka barkiisa iyo boor isku qarisa. Bandhigii ciidan ee lagu soo bandhigay Cadaado ayaa falcelin kala duwan laga bixiyey, waxaana ilaa hadda dadka qaar aamin la'yihiin in hub intaa la eg ee hal beel oo Soomaaliyeed ay haysato. Haddaba sidee buu ahaa bandhigii ciidan ee beesha reer Xaaji Saleebaan ee shalay ka dhacay magaalada Cadaado? Beesha Saleebaan ee Habargidir ayaa degmada Cadaado kusoo bandhigtay ciidan xoog leh oo dadka deegaanka ah, kuwaasi oo loo diyaariyay dagaalka Al-Shabaab. Sidoo kale beesha ayaa soo bandhigtay gaadiid dagaal oo aad iyo aad u xoog badan, noocyada kala duwan ee hubka iyo sidoo kale ciidamo aad u badan, taasi oo aan horey loo arag. Wuxuuna bandhigaasi ka dhacay gudaha magaalada Cadaado. Inta badan siyaasiyiinta iyo dhaqanka beesha Saleebaan ayaa ku sugnaa goobtii lagu soo bandhigay ciidamadan u diyaarsan ka qaybgalka dagaalka Al-Shabaab. Xildhibaanada, saraakiisha maamulka Cadaado iyo sidoo kale dhaqanka beesha reer Xaaji Saleebaan ayaa soo abaabulay ciidamada lagu soo bandhigay degmada Cadaado ee gobolka Galgaduuda. Mas-uuliyiinta iyo madax dhaqameedka beesha oo warbaahinta kula hadlay goobtii lagu soo bandhigay ciidankani aadka u tirada badan oo abid aan horey loo araga ayaa sheegay inay kaalintooda ay ka qaadan doonaan dagaalka dalka looga ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Sidan oo kale beesha Ceyr ee Habargidir ayaa Gurceel iyo Dhuusamareeb ugu soo bandhigtay ciidamo aad u fara badan oo u diyaarsan ka qaybgalka dagaalka Al-Shabaab. Abaabulka ciidamadan ayaa qayb ka ah diyaargarowga ka socda gobolada dhexe ee Soomaaliya oo kooxda Al-Shabaab ay ka joogto meelo kooban oo Ceelbuur iyo sidoo kale Galhareeri ay ugu waaweyn yihiin. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Dhuusamareeb u jooga hogaaminta dagaalka loo diyaargaroobayo, ayadoo lagu wado in maalmaha soo socda uu ciidanka ku amro inay galaan dagaalka lagu qaadayo Al-Shabaab. Dowladda ayaa waxaa hadda u qorshaysan in Galmudug ay ka bilowdo xoreynta dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab, waxaana Dhuusamareeb la isugu keenay dhammaan ciidamada dowladda, halka dadka deegaanka ay u diyaariyeen kumanaan ciidan oo ah kuwa ka qaybgelaya dagaalka socda. Dhanka kale kooxda Al-Shabaab ayaa dadka ku nool deegaanka Coosweyne oo hoostaga degmada Ceeldheer iyo tuulooyin kale oo u dhow deegaankaasi si looga dhigo in isku soo bax ay sameeyaan. Sida dadka deegaanka ay u sheegeen warbaahinta madaxa bannaan, qoysaska qaar waxay Al-Shabaab ay sheegeen in dhowr neef oo geel ay u qalaan, kuwaasi oo la siinayo dhallinyarada u dagaalama kooxda oo hadda abaabul xoog leh ka wada bariga gobolka Galgaduuda. Sida ay noo xaqiijiyeen dadka reer miyiga ah ee ku nool deegaanada hoostaga Ceeldheer, kooxda ayaa ballan qaaday in ay odayaasha iyo qof kasta oo dagaalami kara ay qoryo ay u qaybinayaan si ay ciidamada dowladda uga difaacdaan dhulkooda, sida ay hadalka ay u dhigeen. Sidoo kale waxay xogtaan helnay ay sheegaysaa in deegaanka Coosweyne ee Al-Shabaab ay ku dileen shalay gabar, halka gabar kalena ay ku dhaawaceen kadib markii ay rasaas ay ku fureen dad isku dayay in ay diidaan ama ka bannaan baxaan amarka Al-Shabaab. Sida dadka reer Coosweyne ay u xaqiijiyeen warbaahinta, labada gabdhood ee midka la dilay midna la dhaawacay waxay ahaayeen walaalo, waxaana dhalay nin lagu magacaabo Af Madoobe Xasan Cadow oo caan ka ahaa deegaanadaasi. Odayaal hore ula shaqayn jira Al-Shabaab oo u qaabilsanaa aruurinta xoolaha ayaa qayb ka ah abaabulka ay Al-Shabaab ka wadaan aagga deegaanka Coosweyne. Odayaashaasi ayaana la qorsheynayaa inay la hadlaan dadka shacabka, ayagoo u sheegaya inay la dagaalamaan oo isku difaacaan duulaanka dowladda.